Asalaamu calaykum. 1954-tii ummadda Jarmalka waxay ku jirtay xaalad soo koobayso dhammaan kelmadaha qaamuuska quusta iyo jabka. Dagaalkii labaad wakhtigaas 9 sana ayaa ka soo wareegatay, ma ahan wakhti badan. Dalku wuu burbursanaa, dhaqaale ma jirin, waxaa adkayd in la arko qof Jarmal ah dhoola caddaynayo. Waxaa sii dheeraa in dalku laba u kala qaybsamaa. Dabcan Jarmalkii bari waxaa haystay Midowgii Suufiyeedka, quwad shuuci ah. Galbeedka Jarmalkana waxaa kala qaybsaday Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan. Caasimadda Berliin laba ayay u kala qaybsanayd, quwadahaas ayaa kala qaybsaday, bal marka dambe waa tii la kala dhex dhigay derbigii Berliin. Qof walboo Jarmal ah wuxuu dareemayay quus iyo niyad jab, in wax raje laga lahayn guul noocay ahaataba in ay ummaddaas xaqiijiso. Dadku waxay waddooyinka marayeen ayagoo wejiye cabuusan. Sanadkaas waa 1954-tii, Switzerland waxaa lagu qabanaya koobkii adduunka, waxaana jiray xul farta lagu fiiqayey oo aad looga baqayey, xulka Hungariya, Hungary.
In the 1950s, from behind the Iron Curtain, a team emerged that reinvented the way football was played. Boasting some of the world's finest players, Hungary were once the greatest team ever seen.
Waxaa lagu magacaabi jiray xulkaas kooxda toddobada haliyey. Waxaa u ciyaarayay wakhtigaas toddobada laacib ee caalamka ugu sarreeya, toddobada laacib ee caalamka ugu fiican halkaas xul ayay u ciyaarayeen Hungary. Wuxuu ahaa xul dhammaan laga baqo, sidaan xitaa aan arki doono waxyar kadib. Wareeggii koobaad ee koobkaas 8-3 ayay Jarmalka u dhiibeen. Waxaa loo arkay mid caadi ah, iyadoo la fiirinaya dabcan farqiga u dhexeeya labada xul. Waa tusaale ahaan Real Madrid oo la ciyaaraya maanta koox darajada saddexaad ah. Dabcan waxaan wada qiyaasaynaa Real Madrid inay badinayso, laakiin waxaanan caadi ahayn ayaa dhacay. Waa in labadaas xul ay mar kale finalka ku kulmeen, Jarmalka iyo Hungary. Ciyaartu markay maraysay 8 daqiiqo, 2-0 ayay Hungary ku hogaaminaysay. Ilaa wakhtigaas waxaa loo arkay mid caadi ah. 8 daqiiqo keliya ayay laba gool ku dhaliyeen, laakiin Jarmalku saddex gool ayuu dhaliyey. Waxaad ku tilmaami karta markii luuqadda kubadda cagta maanta la adeegsanayo remontada, taasoo ka dhigan in uu Jarmalku qaaday koobkii adduunka markii ugu horraysay taariikhdiisa. Haddaba koobkaas iyo guushaas xulkaas uu xaqiijiyey ma ahayn keliya koox guul xaqiijisay, kubad cad ku guulaysatay. Wuxuu ahaa soo noolaynta ummaddan. Ilaa hadda saxaafadda Jarmalka markay ka hadlaysa ciyaartaas kuma tilmaamaan koobkii uu Jarmalka qaaday, waxay ku tilmaamaan ciyaartii ummaddan soo noolaysay.
በርካታ
ሶማሊያ ሻምፒዮን አብዱሌ አብዱሌ የሶማሊያ ከ17 ዓመት በታች ቡድን ዋንጫ ከፍ አድርጎ የያዘው ተጫዋች የቡድኑ አምበል አብዱሌ አብዱሌ። የሶማሊያ ተጫዋቾቹ በህብረት በአንድነት የውድድሩን ዋንጫ ከፍ አደረጉ። የሚገርም አጋጣሚ፣ የሚገርም ስኬት የሶማሊያ ከ17 ዓመት በታች ቡድን አስመዝግቧል።
3dii ilaa 15kii Oktoobartan hadda aan ku jirno, Addis Ababa waxaa lagu qabtay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, dhallinyarada da'doodu 17-ka sano ka hooseysa. Haddaba sida caadiga ahayd waxaan sugaynay in dhammaan kulamadaas xulka Soomaaliya laga badiyo. Xitaa lama aanan yaabi lahayn, waxaan u aragnay mid caadi ah. Dabcan haddii 5, 10, 15 loo dhiibi lahaa lamaana yaabi lahayn. Laakiin arrinka cajiibka dabcan sidaan wada arkaynay, dhallinyaradu waxay gaareen finalka. Weliba intaas kumayna ekaanin. Dabcan sidaan wada arkaynay koobkii ayay qaadeen. Macquul, koobkii ayay qaadeen, 3-1 ayay uga badiyeen Koonfurta Suudaan. Macquul ummad ama dhallinyaro ama xul noocuu ahaadaba calanka Soomaaliya wato, Soomaali matalayo, miyaa guul xaqiijiyey? Laa laa, khalaas, adduunka marka ha gadoomo, wax naga dhiman ma lahan, waxay aan rabnay waan gaarnay, khalaas, adduunka nagu kala wada. Wixii nuclear adeegsanaya ha adeegsadeen, wixii islaynaya ha islaayayeeno, annaga adduunka wixii aan ka rabnay waan gaarnay. Xul Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey shay kubad cag, way qaadeen koobkii. Macquul ma ahan. Ilaa hadda ani waxay la tahay inaan riyoonaya. Mudanayaal marwooyin, ujeedka muuqaalkan ma ahan sheegidda keliya ciyaar la badiyey, waa waxa ka dambeeya iyo xaaladda jabka ah ee uu ku sugnaa muwaatinka Soomaaliyeed. Waxaadna arkaysaan sida aan u wada faraxnay. Qiyaasi kartaan haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay ummad aanan indhow farxin ama aanan arag guul noocay ahaataba, xitaa kubad cag. Xulka Soomaaliya tusaale ahaan wax badan ayaan maqli jirnay, calanka ayaan geynaynaa. Kenya ayaa 12-0 uga badisay, 5-0 ayaa looga badiyey. Caadi ay ahayd, bal aan la yaabi jirnay markaan maqalno xulka wuu guulaystay. Haddii aad maanta qof Soomaali ah istaajiso, kadibna aad weydiiso, mudane ama marwa ku ahaadaba, ma ii sheegi kartaa guusha ay dowladdaada xaqiijisay, guusha ay ummaddaada xaqiijisay?
Ama waxa keliya aad ku faani karto in ummadaada ay xaqiijisay haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa shakila'aan ah in uu kugu jawaabi doono, ku dhihi doono dagaalkii 1977 Soomaali Galbeed lagu xoreynayay. Wuxuuna kuusii raacin weliba si deg deg ah, asagoona hadalkiisa dhammaysanin wuxuu kuusii raacin, laakiin Midowgii Suufiyeedka iyo Kuuba ayaa Etoobiya u hiliyey, laakiin annaga Soomaali ahaan Etoobiya waan jebinay. Asagoo dhulka fiirinayo ayuu hadalkan ku dhihi. Sabab muxuu dhulka u fiirinayaa? Xishood iyo dareemidda ceeb ayuu dhulka u fiirinayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa markuu waaqaca dhulka yaala fiiriya maanta, wuxuu arki mar kale xaqiiqo qaraaro ah in shaygaas uu ku faanayo, micnaha cadowgaas uu 77-dii jebiyey, uu maanta dalkiisa joogo isagoo huwan ciidan ilaalinayo.
No, God! No, God, please, no! No!
Markaas ayuu quus kala geli, bal quus aan ku tilmaami karna sarmadi aana dhammaad lahayn. Waxaan adeegsaday kelmadda sarmadi oo ah runtii kelmad Carabi ah, Qur'aankana ku jirto, muujinaysana shay abadi ah oonan dhammaanaynin. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, habeen ilaa yowmi alqiyaama tahan ka waran haddii laidin geliyo kale, sidaad u noolaanaysaan? Sarmadi daa'im abadi, awrathahum cadaaban thumma fanaa'an sarmadiyan, camalun sarmadiy, shay aana dhammaanaynin. Maanta waxaan maraynaa in qofka Soomaaliga uu u malaynayo in loo abuuray jab sarmadi inuu ku noolaado. Maanta qofka Soomaaliga ah wuxuuba u malaynaya markuu arka xitaa, ama ha ahaato difaac iyo dal iyo dagaal ha ahaado, ama ha ahaado kubad ama noocay ahaataba, in aan annaga u dhalanay ama naloo abuuray keliya in aan ku noolaano xaalad jab iyo quus sarmadi ah. Laakiin kuma noolaan doono insha Allah. Waxa ugu adag ee ay macquulka tahay, xitaa ma dhahyn qof Soomaali ah, inuu qof bani aadama la kulmo waa qof Soomaali ah oo akhrinaya dhacdooyinkii dagaalkii 77. Weliba hadduu qof qaraabadii ah dagaalkaas ku shahiiday, aan dhahno 77-dii, dabcan hadday ahayd, yani markii taariikhda ummadaha la fiirinayo waqti badan ma ahan. Dadkii dhashay weli waa dhalinyaro, dhalinyaro dhaldhalaalaya. 77-dii hadday ahayd. Markaad akhriso yani wixii dhacay oo aad xoogaa faraxdo, markaad akhriso tusaale ahaan Goday ama Jigjiga ama magaalo hebel, taariikhdaas ayuu ciidanka Soomaaliya xoreeyay, taariikhdaas ayuu galay, dowlad hebel iyo dowlad hebel ayaa sharti ku galay, ciidanka Soomaaliya ma geli doona tusaale ahaan Goday oo dhufayse adag ay kaga jiraan Xabashada. Kadibna markaad bannaanka usoo baxdo adagoo maanta jooga 2022-kan, 2023-kan ay kaaga dhiman tahay dhowr bilood, 2 bilood ay kaaga dhiman tahay, kadibna aad fiiriso magaalooyinka qaar ee dalkana ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kadibna aad aragto Itoobiyaanku inay meel walba gaaf wareegayaan, aad arkayso aabbaha ninkii kula dagaalamaya Goday 77-dii wiilkiisa oo maanta kule waan ku ilaalinayaa. Maxaad iga ilaalinaysaa? Ma aqaano. Aabbaha iyo aabbahay 77-da iyo dagaalamayna, laakiin maanta anigaa ku ilaalinayo. Maxaad iga ilaalinaysaa? Marka ladaan isweydiino, Maraykanka weydii, isagaa isoo diray. Maraykanka weydii, isagaa isoo diray. Ama aad akhriso tusaale ahaan dhul Soomaaliyeed oo lagu magacaabay NFD, ugu yaraan sida Kenyaatiga ugu yaraan, kadibna aad ka murugooto dhulkaas uu Ingiriisku siiyey Kenya, oo xitaa maanta xitaa af Soomaaliga lagala dagaalamo. Dadka ku nool waa Soomaali, laakiin af Soomaaliga sidaan maqlay, ma aqaan inay wax isbedeleen, madaaris iskoolada laguma dhigo, waa mamnuuc, iskoolada laguma dhigo. Kadibna markaad yara ilowdo, aad aragto intii la dhihi jiray Soomaaliyada xorta ah ama Soomaaliyada dadka qaar oo yaqaanaan Soomaaliyada hangoolka ah, aad aragto in Jubbooyinka iyo Geda tusaale ahaan Kenyaatigaas shalayta aad lahayd alla dhulkanagaas NFD maxay u qabsadeen ama maxaa loo siiya, aad ku aragta iyagoo jooga, taasoo ka dhigan sidoo kale in aad gelaysa mar kale murug, jab iyo quus sarmadi ah. Arrinka ugu khatarsana runtii waa beddelka mafaahiimta iyo isdabamarinta. Ummad xaalad dacfi way gashaa, waa la isku soo duulaa, waa la isqabsadaa, middaas waa macnaha waa shay dabiici bini aadamka marka loo fiiriyo. Laakiin arrinka khatarta ah in jiilka maanta soo koraayo lagu shubo in askarigaas Itoobiyaanka ama Kenyaatiga maslaxadaada uu wado, adiga ayuu ku ilaalinaya, dowladnimadaada ayuu ilaalinaya, in dowladnimadaada ay ku jirto waxa lidka ku ah dowladnimadaada. Qiyaasi kartaan inaan cagsiga bedelnay, madaxii inaan lugaha ka dhignay, lugahan inaan madaxi geynay. Micnaha waxa lid ku ah dowladnimadaada iyo jiritaankaada ayaan ku xirnay dowladnimadaada iyo jiritaankaada. Ma qiyaasi kartaa haddaba dembiga aan gelayno? Ma qiyaasi kartaa sida loogu ciyaaraya mafaahiimta kala duwan? 2017-kii markuu Khaliijka khilaafka soo kala dhex galay, dabcan Sacuudiga, Imaaraadka iyo waddamo kale ay xiriirka u jareen Qatar, Maraykanku wuxuu lahaa muhiim ma ahan inaad iskhilaafsan tihiin, wax naga galayna ma lahan, muhiimaddu waa in aad u midaysan tihiin la dagaalanka dowladaha ama jamaacaadka uu Maraykanku u arko shar, sida Iiraan, Iyo Maraykanka wuxuu ku magacaaba argagixisada ama jamaacaadka Islaamiga Suuriya, Ciraaq, Afghanistan joogay. Waa ka hor inta uuna Maraykanka argagixisadaas una la fariisanin, heshiisna la gelin. Taalibaan tusaale ahaan argagixis u arkay. Tusaale ahaan, intayna bilaabanin wadahadalka Maraykanka iyo Taalibaan 2017-kii, 2018-kii meelahaas, Taalibaan Maraykanka cid walboo Taalibaan la tacaamusho wuxuu u arkay dowlad argagixisada fangaraynaysa, laakiin asagaa la fariistay, waa kuwana heshiiyey. Aqalka Cad wuxuu ku soo celcelin jiray muhiimaddu markuu ka hadlaya dhibaatadii Khaliijka, muhiimaddu waa u midowga waxaan aniga cadow u arko. Adinka isdila ama heshiiya ama isqaataca, wax naga galay malahan. Xitaa kamayna hadli jirin, macnaha musaalaxayna u sameyn kamayna hadli jirin. Keliya Maraykanka markuu hadlo, ani waan la socda dabcan, waan ku noolahay, Maraykanka markuu hadlo wuxuu dhihi jiray muhiimaddu waa weli inaad u midaysan tihiin la dagaalanka fulaan iyo fulaan, wax kale aniga galay ma lahan. Maraykanka hadda anaga markaan ka hadlayna ka Soomaali ahaan, wax ka quseeya ama waxba kama gelin madax bannaanida Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, xasaasiyadda kala dhexaysa dowladaha deris kale ah, waxba kama gelin, mana quseeyo. Keliya waa in aad dhammaantiin u midaysan tihiin waxa anigan cadow u arko, halka xaqiiqadu ay leedahay cadowgaas in ay u dambaynayso maalinka uu faraha kala baxo dowladahaas uu faraha kula jiro. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee koobka qaaday, dabcan markay koobka qaadayeen, Soomaali badan ayaa u malaynaysay inay riyoonayaan. Macquul shay Soomaali matalaya miyaa guul xaqiijiyey? Maya, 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 waan riyoonaynaa. Laakiin runtii wuxuu ah arrin xaqiiqi ah, dhallinyaradu way qaadeen. Waxa arrinka keenayana runtii waa badnida jabaha aan la kulanay awgeed. Waanba ilownaba aslan waxa la yidhaahdo guul noocay ahaataba. Yani waxaan u malaynaya mar dhow guul in xataa af Soomaaliga laga saari doono. Waxaan ku jirnaa jab iyo quus sarmadi ah. Waxaana ka sii daran annaga ugu yaraan dadka hadda waaweyn xaqiiqada waa naqaanaa. Markay dhallinyarada maanta yaryar ay ku koraan masiirkaada in uu ku xiran yahay askarigaas Itoobiyaanka, in adduunkan waxa ku ilaalinayo noloshaada ee mustaqbalkaada ee dowladdaada ilaalinaya Kenyaati, Etoobiyaan, xoogaa Ugandhays ay yihiin, waa sax. Markaan ciyaarta usoo laabano, dabcan in tartankaas tay ahaan uuna gaarsiisanayn koobka Afrika iyo koobka adduunka, dabcan arrinkaas muhiim ma ahan. Muhiimaddu waa in cid Soomaali matalayso ay guul xaqiijisay. Ma qiyaasi kartaa? Yani arrinka annaga ilaa heer wuxuu shabahaa sida uu Jarmalku ahaa 1954-tii. Runtii waaqica qaraar, 50 sano, 100 sano markaad dib u fiiriso, xaaladdanadu ma sahlana. Waxaan soo marnay jab, quus, xaalad maskana iyo madalla ah. Keliyana waxaan oga bixi karnaa in aan annaga isku tashanno. Taariikhda ma dhicin askari xoogaa mushaara la siinayo oo dal nabadeeyey ama ummad karaamadeeda soo celiyey. Taariikhda meelay ku dhacday ma lahan. NATO iyo 45 dal ayaa Ciraaq iyo Afghanistan ka samayn lahaa. Nus milyan galbeed ah ayaa Ciraaq ku duulay iyo intaasoo kale sidoo kale Afghanistan ku duulay. Maanta waxay xaqiijiyeen ma lahan. Ummad aanan isku tashaninna cid kale wax u samaynaysa male. Askarigaas mushaarkiisa fiirsanaya wax ka galay male asla, maslaxadna uguma jirto dalkaada inuu nabad noqdo, wax maslaxadina uguma jirto. Wuxuu ku xidhan yahay mushaarkiisuu ku xidhan yahay, lacagtiisaa ku xidhan. Yani maanta haddii Soomaaliya 100% ay nabad noqoto, askariga oo sakaandhayska muxuu samayn? Wuxuu sameeya ma lahan. Waa inuu mushaarkiisa meeshiisa ku seego. Sidaas darteed wax maslaxad uguma jirto Soomaaliya inay nabad noqoto. Taariikhdana ma dhicin haddaan 1000 mar ku soo celinno ciidan shisheeye meelay nabadeeyeen. Muuqaalkan intaanu ku egyahay, insha Allah waan guulaysanaynaa, wax badan ayay ummaddanada farxi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.